Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iclaamiyey dagaal ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee la wareegay gobolka Gedo, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo ka jawaabay hadalka Axmed Madoobe. Howlgalka AMISOM oo shaaciyey qaabka uu u dhacay dilkii Almaas Elman loogu geystay Muqdisho iyo halka laga soo riday xabadii ku dhacday. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Somaliland oo go'aan ka soo saartay siyaasiyiinta iyo dhallinyarada reer Somaliland ee u safra Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay xiisada ka dhalatay muxaadarada uu Sheekh Umal ku qabanayo Muqdisho, sheegtayna in dib loo dhigay muxaadaradaasi, guddina loo saaray. Iyo dowladda Talyaaniga oo diyaarad gargaar sida ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jubbaland ee aysan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee baryihii dambe maamulka Jubbaland kala wareegayay deegaanada gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii ugu horreysa ka hadlay xiisada ka taagan gobolka Gedo oo intiisa badan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo sharci darraa ka wada gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu kasoo horjeedo in maamul goboleedka Jubbaland lagala wareego deegaanada gobolka Gedo ee ay horay ugu sugnaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ka hurinayso gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo inay amreen howlgallada ka socda gobolka Gedo ee ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya isku ballaarinayaan deegaanada gobolkaasi. Wuxuu sheegay in gobolka Gedo deegaano badan oo ka tirsan ay baryihii dambe la wareegayeen ciidamada Itoobiya ee loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse ay haatan bilaabeen in ay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedada laga leeyahay howlgallada ka socda gobolka Gedo ay tahay in ay dowladdu halkaasi isku ballaariso lana geeyo deegaanada Jubbaland madaxweyne ay wadato madaxtooyada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay doonayso inay isaga meesha ka saarto lana keeno madaxweyne ay dowladdu soo xulatay oo daacad u ah Villa Soomaaliya, sida uu Axmed Madoobe sheegay. Waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta howlgallada ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayuu ku eedeeyey in ay wadaan shaqo aan ahayn tii loo igmaday oo ah in ay nabad kusoo dabaalaan Soomaaliya lana dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu ku eedeeyey ciidamada Itoobiyaanka ee la wareegaya deegaanada ka tirsan gobolka Gedo inay fulinayaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in la afgembiyo maamulka ka jira deegaanada Jubbaland ee uu isagu madaxda u yahay, sida uu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray inay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya haddii aysan joojin howlgallada sharci darrada ee ay ka wadaan gobolka Gedo, sida uu isagu sheegay. Wuxuu sheegay in Jubbaland ay leedahay ciidamo qaasa oo loo tababaray inay ilaaliyaan amniga deegaanada Jubbaland, islamarkaana looga baahan yahay ciidamada Jubbaland inay ka hortagaan cid kasta oo duulaan ku ah jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Hadalka Axmed Madoobe uu ku iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, khaasatan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, waxaa ka jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisada udhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kadib markii ay dowladda Soomaaliya bilowday inay gobolka Gedo kala wareegto maamulka Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, guddoomiyaha degmada Luuq oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in uusan hoos tegin maamulka Jubbaland, markii horeyna ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Gardhuub ayaa shaaca ka qaaday in intaa laga helayo maamul loo dhan yahay oo laga yagleela deegaanada Jubbaland ay la shaqayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xilligan aysan aqoonsanayn in uu maamul ka jiro Jubbaland. Wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe uu yahay qof shacab ah oo aan xil hayn. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq oo ka mid ahaa qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolka Gedo oo safar ku tegay dalka Itoobiya ayaa mar wax laga weydiiyey diidmadiisa ku aadan Jubbaland in ay la xiriirto safarkii.
Loogu qaaday dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in meesha ay rabaan ay u safri karaan, islamarkaana aan lagu cadaadin karin in ay fuliyaan amarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayuu ku eedeeyey inuu afduub ku haysto magaalada Kismaayo dadka ku nool oo uu caaburinayo, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiye Gardhuub ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe uusan ka talin gobolka Gedo, uuna ku egyahay magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda. Khilaafkii ugu xumaa ayaa haatan waxa uu dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli ay howlgalla ka socdaan deegaanada gobolka Gedo sida Luuq, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafay la wareegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaa waxa ay ka bilowday tirakoobka ciidanka qalabka sida, waxaana sidoo kale dowladda isku dhiibay ciidamo horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dib loogu celiyo doorashada Jubbaland, maadaama ay qaadacday natiijada doorashadii 22-kii bishii Agoosta ee sanadkan uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray dilkii gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho loogu geystay, Allaha u naxariistay, ee marxuumad Almaas Elman Axmed oo ahayd diblomaasiyada hore iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM waxa ay xaqiijisay in ay xabad ku dhacday Almaas Elman xilli ay kasoo baxday shir ay uga qayb gashay Xalane, islamarkaana ay doonaysay inay aado garoonka Aadan Cadde. Xilliga ay xabaddu ku dhacdayna ay saarnayd gaari ay ku aadi lahayd garoonka Aadan Cadde, darawalkii iyo ruux kale oo la socday gaarigana aysan wax soo gaarin, balse xabadda ku dhacday ay u geeriyootay Almaas Elman. Howlgalka AMISOM ayaa xaqiijiyey in xabadda ku dhacday Almaas Elman ay ahayd xabad habow ah oo laga riday gudaha xerada Xalane, sida la sheegay. Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniga ee dowladdaba ay kala shaqayn doonaan sidii baaritaan buuxa loogu samayn lahaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Almaas Elman oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha xuquuqul aadanaha iyo nabadda, horeyna usoo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in dilka Almaas ee ka dhacay gudaha xerada Xalane uu ahaa mid naxdin badan, islamarkaana ay baarayaan sababta keentay in ay xabadi ka dhacdo gudaha xerada Xalane, islamarkaana ay ku dhacdo Almaas Elman oo xabadaasi u geeriyootay. Dilka loo geystay Almaas Elman ayaa shaki badan abuuray, waxaana la isweydiinayaa sida ay u dhacday in lagu dilo xarunta Xalane oo ah meel aad loo adkeeyey ammaankeeda. Marxuumadda ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana aaskeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan, oo golaha ammaanka siiyey warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay khilaafka gaamuray ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Danjira James Swan ayaa sheegay in wada shaqayn la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo dheer soo jiitamaysay ay caqabad xoogan ku noqotay dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa ku taagan. Wuxuu sheegay in haatan khilaaf xoogan uu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana wada shaqayn la-aanta labadaasi maamul iyo dowladda dhexe ay caqabad ku yihiin dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Danjira James Swan. Wuxuu sheegay in si loogu guulaysto ajandaha Soomaaliya ee 2020, islamarkaana loo gaaro doorasho qof iyo coda, inay qasab tahay in uu yimaado tanaasul siyaasadeed oo ka yimaada xagga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, lana xaliyo khilaafka taagan. Waxaa kaloo uu sheegay in khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe oo isna marar badan soo laabtay uu sii wiiqayo hanaanka dhismaha nabadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladdu ay caaburisay dadka ka aragtida duwan, loona baahan yahay inay ka tanaasusho ficilkaasi oo ay dhowrto xorriyatul qowlka. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay gacan ka geysanayso sidii Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, islamarkaana nabadgelyo buuxda loogu soo dabaali lahaa. Madaxda Soomaalida ayuu ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee 2020, Qaramada Midoobeyna ay gacan ka geysanayso sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Warbixinta uu siiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjiro James Swan, ayuu kaga hadlay arrimo dhowra sida arrimaha nabadgelyada, xuquuqul aadanaha iyo arrimo kale oo quseeya xaaladda Soomaaliya.
Wuxuu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ka taageerayo haatan uu gurmashada dadka ay fatahaduhu saameeyeen oo markaasi oo la daalaadhacaya xaalad nolol xumo oo aada u liidata. Qaramada Midoobay ayuu sheegay in dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso u gurmashada dadkaasi oo ku sugan deegaano ku yaala gudaha Soomaaliya. Hadalka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjiro James Swan, wuxuu imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale dhowaan heshiis laga gaaray xiisadii ka taagnayd Muqdisho ee ka dhalatay safarkii laga joojiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay siyaasiyiinta iyo dhallinyarada reer Somaliland ee u safra caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay in siyaasiyiinta iyo dhallinyarada reer Somaliland ee u safra Muqdisho aysan waxba ka bedelayn qadiyadda Somaliland ee gooni iskutaagga, islamarkaana Somaliland ay kusii adkaysan doonto halgankeeda ku aadan inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo gooni uga taagan. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin shakhsiyaadka dhabar jebinaya gooni isutaagga Somaliland ee u safraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xukuumaddu ay shuruuc adag marsiin doonto dadka ku xadgudbaya jiritaanka gooni isutaagga Somaliland islamarkaana u safraya Muqdisho. Wuxuu sheegay in siyaasiyiinta iyo dhallinyarada u hanqaltaagaya inay u safraan Muqdisho aan laga celin doonin, balse aysan marnaba kuwaasi wiiqi doonin jiritaanka gooni isutaagga Somaliland iyo in la sii wado qadiyadaasi. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa soo hadal qaaday dhallinyaro dhowr jeer ka tegay magaalada Hargeysa oo tegay Muqdisho, wuxuuna sheegay in dhallinyaradaasi uu u dambeeyey wiil dhallinyaro ah oo calanka Soomaaliya ku xirtay gudaha magaalada Hargeysa, kadibna laga masaafuriyey, balse magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo wiilkaasi bilad sharaf guddoonsiiyey. Waxa uu sheegay in wiilkaasi iyo dhallinyarada kale ee la midka ahba aysan wax u dhimi doonin gooniisutaagga Somaliland. Dhallinyarada ayuu ugu baaqay in ay garab siiyaan dowladda Somaliland kalena shaqeeyaan sidii ay Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Hadalka guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa imaanaya xilli ay badanayaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta kasoo tegaya deegaanada Somaliland ee imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu qaabilay wiil dhallinyaro ah oo xukuumadda Somaliland ay horay ugu xirtay Hargeysa, kadib markii uu gudaha magaalada Hargeysa ku qaatay dhar ka samaysan calanka Soomaaliya. Wiilkaasi oo tagay Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay madaxtooyada, waxaana la guddoonsiiyey bilad sharaf lagu sheegay inuu ku mutaystay sida uu u ilaalinayo sharafta calanka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay xiisada ka dhalatay muxaadaro uu Sheekh Umal ku qabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid a culimmada suufiyada ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay qabanqaabada iyo qabsoomidda muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa ka mid a wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana guddigaasi ay ka shaqayn doonaan qabsoomidda muxaadarada uu Sheekh Umal ku qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in muxaadarada oo la filayay in la qabto maalinka Jimcaha dib loo dhigay lagana dhigay Axadda soo socota. Wasiirad Khadiija waxa ay ugu baaqday shacabka Muqdisho inay kasoo qayb galaan muxaadarada uu Sheekh Umal ku qabanayo Muqdisho, waxaana wasiiraddu ay ka laabatay hadal horay uga soo yeeray oo ahaa in garoonka Injineer Yariisow aan lagu qaban karin muxaadaradaasi, balse iminka dowladda Soomaaliya oo juhdi ku bixinaysa sidii ay u qabsoomi lahayd muxaadaradaasi ay wasiirad Khadiijo ku dartay guddiga qabanqaabada qabashada muxaadarada Sheekh Umal. Qaar ka mid a culimada magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa suufiyada, ayaa ka hor yimid muxaadarada Sheekh Umal, waxayna sheegeen in Sheekh Umal uu taageero kooxaha xagjirka ah, balse Sheekh Umal ayaa beeniyey hadalkaasi, wuxuuna sheegay inaysan jirin meel uu ku taageeray kooxaha xagjiriinta. Culimmada Muqdisho oo ku kala qaybsan muxaadarada Sheekh Umal ayaa qaarkood waxa ay taageero u muujiyeen shiiqa, qaar kalena way ka hor yimaadeen. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray Sheekh Somow uusan ahayn mid ay la qabaan culimada Soomaaliyeed, Ayna soo dhoweynayaan muxaadarada uu Sheekh Umal ku qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu sheegay in eedeymaha loo jeedinayo Sheekh Umal aysan ahayn kuwo daliil iyo caddayn loo hayo, balse ay yihiin kuwo bulshada lagu marin habaabinayo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxa uu dadka ugu baaqay in ay yimaadaan muxaadarada uu Sheekh Umal ku qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekh Somow ayaa dhankiisa mar kale jawaab ka bixiyey hadalka kasoo yeeray culimada Muqdisho, wuxuuna sheegay in Sheekh Umal uu aaminsan yahay caqiido gaalaysiinaysa culimada suufiyada. Waxaa kaloo uu sheegay in Sheekh Umal uu taageero kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya, islamarkaasina fadwo uu bixiyey lagu laayay dad fara badan, sida uu hadalka u dhigay. Xiisada ka dhex qaraxday culimada Muqdisho ayaa ah mid aada u sarraysa, waxaana xiisadu ay salka ku haysaa muxaadarada uu Muqdisho ku qabanayo Sheekh Umal oo ka yimid kolkii hore Nairobi una yimid magaalada Muqdisho sidii uu dadka Beledweyne u gaarsiin lahaa dhaqaale laga soo aruuriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Beledweyne ayuu Sheekh Umal kusoo qabtay muxaadarooyin dhowr ah, waxaana iminka uu qorshaynayaa in garoonka kubadda cagta ee loogu magacdaray guddoomiyihii geeriyooday ee Muqdisho, Injineer Yariisow, uu ku qabto muxaadaro uu kaga hadlayo arrimo dhowra. Waxaase muxaadaradaasi inay qabsoonto kasoo horjeeda qaar ka mid a culimaaudiinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo Sheekh Umal ku eedeeyey inuu taageero kooxaha xagjirka ah, gaalana uu ka aaminsan yahay wadaadada suufiyada. Dowladda Talyaaniga ayaa diyaarad gargaar sida ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaarad nuuca xamuulka qaada ah oo sida deeq gargaar bini-aadannimo ah ayaa gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Deeqdan oo nuucyo kala duwan isugu jirta ah ayaa ka timid dowladda Talyaaniga, taa oo loogu talagalay dadka ay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka dayrtu saameeyeen, iyadoo gargaarkan lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kula wareegay deeqdan ka timid dowladda Talyaaniga, waxaana ay sheegeen in dhowaan la gaarsiin doono magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday oo Beledweyne ay ugu weyn tahay. Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid a wadamada caalamka ee ka qayb qaadanaya ugurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaada iyo daadadka ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Weli deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay, Hiiraan, Gedo iyo Jubbooyinka waxaa ka jirta saamaynta ka dhalatay daadadka iyo fatahaadaha, waxaana socda weli gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay fatahaadaha iyo daadadku saameeyeen. Magaalada Beledweyne oo ahayd halkii ugu darnayd ee fatahaadu ay ku dhufatay ayaa haatan waxaa ka soo raynaysa xaaladeeda, waxaana dadku ay dib ugu laabanayaan guryahooda kadib markii ay biyuhu ka gureen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa dadka Beledweyne ay weli helayaan gurmad kaga imaanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo kuwa dibadda, waxaana sidoo kale jira qaar ka mida dowladaha taakuleeya Soomaaliya oo gurmadkan ka qayb qaadanaya. Dowladaha Jabuuti, Qatar, Turkiga, Talyaaniga, Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa gacan ka geysanaya ugurmashada dadka ay daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay dadaalka ay dowladdu gelisay joojinta jaridda iyo dhoofinta dhuxusha. Bayaanka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa u qornaa sidan: War-saxaafadeedkan waxa uu ku saabsan yahay arrimaha ahmiyadda weyn u leh shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta bay-ada oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan wuxuu si gaara u tilmaamayaa guulo laga gaaray jaridda dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha oo dhibaato ba'an ku haya bay-ada intii ka dambaysay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Dhoofinta dhuxushaasi waxa ay sababtay in la jaro dhir aad u badan guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhoofintaasi oo uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo saaray bayaan tirsigiisu yahay 2036 oo soo baxay sanadkii 2012-kii, kaasi oo lagu mamnuucay in laga ganacsado lana dhoofiyo dhuxusha Soomaaliya. Cilmi baaris ay wada sameeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo hay-adaha UN-ka oo ka caawiya dowladda Soomaaliya mashruuca yaraynta isticmaalka dhuxusha waxaa lagu ogaaday in muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2017-dii dalka Soomaaliya laga jaray qiyaastii 8 milyan oo geed. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay in aan wadanka laga dhoofin dhuxul laga soo bilaabo bishii Agoosta 2018, xilligaasi oo laga joogo muddo ka badan sanad iyo 3 bilood.
Warbixin ay hay-adda UN-ka ee Monitoring Group kusoo bandhigtay bisha Nofembar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku ammaantay in xukuumadda Soomaaliya ay guul ka gaartay joojinta dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Sidoo kale, xukuumadda Soomaaliya waxay walaac ka muujinaysaa inay weli jiraan goobo ka mida dalka oo ay weli ka socoto xaalufinta dhirta oo lagu diyaarinayo dhuxul si dibadda loogu dhoofiyo. Haddaba, xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka codsanaysaa shacabka Soomaaliyeed inay kusoo wargeliyaan xukuumadda meelaha weli ay ka socdaan diyaarinta dhuxusha iyo xaalufinta dhirta ee dalka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay diyaarisay siyaasadda qaran ee dhuxusha, waxayna wasaaraddu ku howlan tahay sharciga dhuxusha, kaasi oo wax weyn ka tari doona yaraynta isticmaalka dhuxusha ee gudaha iyo dhoofinta dhuxusha. Sharcigaasi oo lagu qeexayo habciqaabeedka dadka ka shaqeeya ama dhoofiya dhuxusha. Sidaas oo kale, xukuumaddu waxa ay dhiirigelinaysaa in ay shacbiga barto isticmaalka gaaska dabiiciga ah si dadku ay u helaan tamar kale oo ay uga maarmaan isticmaalka dhuxusha. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay u qorshaysan tahay in dalka oo dhan laga qaybiyo gaaska dabiiciga ah si ay dadku uga maarmaan isticmaalka dhuxusha. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambayn kula dardaarantay shacbiga Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda kuna gacansiiyaan sidii loo badbaadin lahaa dhirta, taasi oo ka mid a khayraadkooda dabiiciga, islamarkaana ay dowladda kala shaqeeyaan dib u beeridda dhirta oo ay ku howlan tahay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.